Qofaa salaaddii ku jira maantao dhan waa socsoconaya, bal waxaa arkaysaa qof salaaddii ku jiro maantao dhan istoostoosinaya, sida inuu muraayad hor taagan yahay. Cimaamaduu furaya, waa xiraya, qamiiskuu toosinaya, marba dhinac buu maaragtay dhinacyadiisa ka taabanaya, garkii buu salsalaaxanaya, salaadna waa ku jira. Qaabkaasi salaad ma ah. Qaarkeen markay tukanayaan waxay u tukadaan si aad is leedahay waa qof gadaal looga jiro, la eryanaayo, baxsad waay, meel buu u cararaya. Walidaalika waxaad arkaysaa rukuucda ku xasili maayo, hadduu sujuudo sujuudda ku xasili maayo, mar alla markuu sujuuday waa soo boodaya, sida in wejiga laga qaniinay, horuu ka soo boodaya. Markuu hore ka soo boodo haddana horuu ku noqonaya, salaaddii ciyaaruu ka dhiganaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaadda noocaas wuxuu ku sheegay tilka salaatu lmunaafiq, munaafiqa salaaddiisa waaye buu yidhi middaas. Ikhwaanii fillaah, waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyey kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah salaadda. Salaadda waa tiirka islaamnimadu ay ku taagan tahay. Salaadda waa arkaanta islaamka rukniga ugu weyn bacda shahaadatayn, bacda kelimati tawxiid. Markii laga yimaado qowlu laa ilaaha ila allah, rukniga labaad ee arkaanta islaamka ugu weyn waa salaadda. Salaadda walaalayaal, qofka aan tukan oo salaadda ka taga dembigiisu aad iyo aad buu u weyn yahay. Qofkii salaadda ilaaliyana fadligiisa iyo ajarkiisu aad buu u badan yahay. Waxaa nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka salaadda ilaaliya, qofka salaadaha ilaaliya oo salaadaha dhowra, salaaduhu waxay u noqonayaan nuur, waxay u noqonayaan Burhaan iyo xujo, waxay u noqonayaan badbaado maalinta qiyaamo. Waxaana lala kulansiinayaa ama lala soo jamcinayaa qofkaasi kuwii Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala macooda. Qofka salaadda dayaca oo salaadaha ilaalin waaya, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi nuur heli maayo, Burhaan iyo xujo heli maayo, badbaado maalinta qiyaamo la badbaadinayana ma jirto. Waxaana lala kulminayaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofkaasi waxaa lala kulminayaa oo maalinta qiyaamo lala soo saarayaa Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo Ubay ibnu Khalaf baa lala soo saaraya. Waa kafaradii waaweyneed waay. Gaaladaas waaweyn macood ayaa maalinta qiyaamo lala soo saaraya buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ahlulcilmiga qaar ka mida waxay yidhaahdeen afartan waxaa loo sheegay, waxay yidhaahdeen waxa waaye qofka markuu salaada ka tago waxbaa salaadda ka mashquuliya. Salaadda wuxuu uga mashquulaa maal iyo hanti uu ku mashquulsan yahay darteed, ama wuxuu salaadda uga mashquulayaa ri'aaso iyo madaxtinimo iyo xukun raadin, ama salaaddii wuxuu uga mashquulayaa boqortooyo uu haysto uu ku mashquulsan yahay, ama salaadda wuxuu uga mashquulayaa tijaare iyo ganacsi uu ku jiro. Afartaa gaal ee gaalada waaweyn ee xadiidka lagu sheegay, mid walboo ka mid ah afartaa mid ka mid ah ayuu haystay. Qaaruun wuxuu ahaa nin maal badan oo hanti badan, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay bakhaaradiisa iyo kaydadka hantidiisa furayaasha lagu furaahi rag badan oo xoog leh inay isla qaadayaan culayska ay qabaan darteed. Nin hantiilaa buu ahaa. Qofkii marka salaadda ay ka mashquuliso hantidiisa, Qaaruun buu maalinta qiyaamo la soconaya oo maciisa ahaanaya. Qofkii salaadda uga taga ugana mashquula xukun iyo madaxtinimo uu raadinayo, waxay yidhaahdeen Haamaan ayuu maalinta qiyaamo la soo baxaya oo wasiirkii Fircawn ahaa. Qofkii uga taga salaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama salaadaha u dayaca mulki iyo boqortooye uu haysto darteed, maalinta qiyaamo Fircawn ayuu la saf ahaanaya, Fircawn baa lala soo saaraya. Qofkii tijaare iyo ganacsi salaadda ku dayacana Ubay ibna Khalaf baa lala soo saaraya. Maalinta qiyaamo Ubay ibna Khalaf safkiisa ayuu ahaanaya. Waa nasiib darro marka weyn in lagula soo kulmiyo oo lagula soo saaro Kafaradaas iyo gaaladaa waaweyn ee Ilaahay ku gaaloobay oo intooda badan Qur'aanka Kariimka ah kufrigooda iyo gaalnimadooda lagu sheegay. Arrintaasina waxay ku dhacaysaa qof walba oo salaada dayaca oo salaada ka taga. Laakiin qofka salaada ilaaliya ama salaadaha dhowra, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la jamcinayaa dadkii wanaagsanaa macood, maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waالsidiiqiina waالshuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa dadkii akhyaarta ahaa oo ambiyada Ilaahay ugu horeeyaan, dadkaa baa Ilaahay la jamcinaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, salaada ama salaadaha qofka xiriirka iyo qofka muslimka ah xiriirka iyo asiga iyo Allah subxaana wa tacaala u dhaxeeya waa salaada. Haddaad salaada ka tagto, xiriirka Ilaahay kaala dhexeeye waad goysay subxaana wa tacaala. Xiriirka Ilaahay kaala dhexeeyey waad goysay haddaad salaada ka tagto. Salaadaaduna ama salaadaha aad tukanayso hadday hagaagaan oo si fiican salaadaha aad u ilaaliso, si fiican aad u tukato, acmaashaada oo dhan way hagaagaysaa. Hadday salaadaadu xumaato, acmaashaada oo dhan way xumaanaysaa. Sidaa waxaa yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka hadday salaaddiisa wanaagsanaato, acmaashiisa oo dhan baa wanaagsanaanaysa. Hadday salaaddiisu fasahaadana, acmaashiisa oo dhan ayaa fasahaadaysa. Halkaa waxaa ka dareemaysaa marka acmaasha kaloo dhan salaadda gadaasheeda ayay jiraan. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu waxaa ka sugan inuu yidhi: laa xada fi lislaami liman taraka asalaa. Islaamnimada wax nasiiba kuma laha qofka salaadda ka taga. Qofka salaadda dayaca islaamnimadu wax nasiiba kuma laha. Waxaa kaloo la wariyaa: man laa salaata lahu falaa diina lah. Qofkaan salaad lahayn oon salaadda aan tukan, wax diinahu leeyahay ma jirto. Salaadda halkaa marka waxayna tusinaysaa ama axaadiidta iyo aayaadka Qur'aanka iyo aqwaashii saxaabada iyo ahlulcilmiga dhammaan waxayna tusinayaan salaadda ahmiyadda ay leedahay Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeenna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam addoonka iyo gaalnimada waxa kala teedaya ee kala celinaya ee u dhaxeeya inay salaadda tahay. Salaadda qofka hadduu ka tagana waa gaaloobayaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakahaa faqad kafar. Ballanka annaga iyo ayaga noo dhaxeeya waa salaada, qofka salaada ka tagana waa gaaloobay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bnu Mascuud radia allahu canh, sida uu soo saaray alimaamu Muslim raximah ullah, wuxuu yidhi: qofkii ay farxad gelinayso inuu berri Ilaahay la kulmo asigoo muslima, qofku ku farxaya jecel inuu berri Ilaahay la kulmo waa maalinta qiyaamee asigoo muslima, salaadahan ha ilaaliya buy. Falyuxaafid calaa haaulaa'i asalawaat. Salaadaha shanta ah meel kastoo looga yeero, looga dhawaaqo, mu'adinku ka addimo, ha lagu ilaaliyo, ha la aado. Waa qofkii raba inuu Ilaahay berri la kulmo asigoo muslima, sidaana ku faraxsan. Salaaddu marka wax sahlan ma aha, waa wax cinda Allahi subxaana wa tacaala aada u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa. Salaadaha ilaaliya, salaada dhexena ilaaliya. Si gaara salaada dhexe baa loo sheegay, waa salaada casir waay. Salaadaha Allah subxaana wa tacaala kuma gaar yeelin ummaddan. Salaadaha dhammaantood ee salaadaha waxaa lagu farad yeelay ambiyada Ilaahay dhammaantood. Qur'aankana in badan Ilahay waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu carruurtiisa iyo qoyskiisa soo dejiyey magaalada Maka, Ilaahay buu baryay subxaanahu wa tacaala. Ducooyinkii uu ku ducaystay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu asalaa, rabbanaa liyuqiimu asalaa. Ilaahayo, waxaan soo dejiyey buu yidhi carruurtayda waadi, waa magaalada Maka waaye, oo aan beero iyo dalag lahayn. Waxaan dejiyey cinda beytika almuxaram, Kacbadaadii agteeda baan Ilaahu reerkaygii dejiyey. Rabbanaa liyuqiimu asalaa.
Ilaahu waxaan halkaa u dejiyey buu yidhi si ay salaadda u ogaan. Waa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay Nebiyullaahi Ismaaciil inuu ehelkiisa salaadda fari jiray. Taana waxay tusinaysaa salaadaha ummaddan keliya inaysan gaar ku ahayne, qaabka loo tukanaya iyo tiradaba ha kala duwanaadaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala salaadaha wuxuu ku farad yeelay calaa jamiici alanbiyaa'i waalmursaliin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo Ismaaciil ka warramaya: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu biاsalaati waazzakaa. Reerkiisa wuxuu fari jiray buu yidhi salaada iyo zakada. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida Ilaahay uu ka soo xikaayooda fii suurati Maryam, qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii biاsalaati waazakaati maa dumtu xaya. Wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya. Wuxuu Ilaahay ii dardaarmay buu yidhi salaadda iyo zakada intii aan nool ah inaan tukado, salaadaha ilaaliyo. Salaadda marka wax ummaddan gaar ku ah ma aha, waa farad iyo waajib Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey calaa jamiici alanbiyaa'i waalmursaliin iyo ummadahooda intaba uu Ilahay ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, salaadaha waa inaan aad iyo aad u ilaalino. Salaadaha waa in aad iyo aad loogu dadaalo. Waxaa nasiib darro ah dad badan oo naga mida ama qaar badan oo naga mida inaysan tukan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar masaajidka inuu daris la yahay, adinka shanta salaadood uu maqlayo, laakiin aan la arkaynin asigoo masaajidka soo aadaya. Waa la arkayaa asigoo ganacsi u socda, waa la arkayaa asigoo biibatooyinka iyo maqaayadaha iyo hoteellada fadhiisanaya, laakiin arki maysid asagoo masaajidka soo gelaya, adinkiina waa maqlaya. Mararka qaar waxaa arkaysaa hoteellada iyo meelaha bulshadu iskugu yimaadaan oo ay dadku ku sheekaystaan, xilliga salaadda markii la gaaro dadku salaadday u yaacaan, salaaddaa la aadaa. Qaar waxaa arkaysaa dadkii salaadda aada ku sugaya meesha oo meeshaa fadhiya. Taa waxay daliil u tahay dadkaasi inaysan iimaan lahayn. Maxaa yeeley qofku hadduu yahay qof mu'mina oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya, suurtagal ma aha inuu salaadda yaco, suurtagal ma aha inuu salaadda fududaysto. Ummadda muslimiinta ee tukanaya ayuu la tukan lahaa. Waxaad kaloo arkaysaa qaar kale oo dadka ka mida oo salaadda tukanaya laakiin fududaysanaya. Waajibaadkii salaadday fududaysanayaan, shuruuddii salaadda bay fududaysanayaan, arkaantii salaadda bay fududaysanayaan. Salaaddu waajibaad bay leedahay, arkaan in la ilaaliyo loo baahan yahay bay leedahay. Waxaa la rabaa maadaama aan nahay dad mu'miniina inaysan salaadeenna noqon sida salaadda munaafiqiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay munaafiqiintu hadday tukanayaan inay tukanayaan ayagoo cagajiidaaya oo wahsanaya, Ilaahay dartiina u tukan maayaane dadkay istusinayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Hadday istaagaan waxay istaagayaan buu yidhi ayagoo cagajiidaaya, wahsanaya, dadkay istusinayaan, Ilaahayna ma xusaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala ilaa in yar mooyaane. Hadday Ilaahay xusaanna waqti yar bay xusayaan. Salaadaha waxaa loo baahan yahay inaan u istaagno annagoo ku faraxsan, inaan u istaagno annagoo jecel, inaan ku tukanno si nashaad leh, firfircooni leh. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii salaadda waqtigeeda la gaaro wuxuu dhihi jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalu salaadda noogu raaxay. Salaaddu raaxo waaye, salaadda wax laga wahsada ma aha. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay inay raaxo tahay, arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaaluu noogu raaxay. Maxaa yeelay raaxa buu dareemayaa qofka mu'minka markuu salaadda tukanayo. Wuxuu dareemayaa inuu Ilaahay hor taagan yahay subxaana wa tacaala, uu Ilaahay la faqayo. Wuxuu dareemayaa Allah subxaana wa tacaala inuu la munaajoonayo buu dareemayaa. Qofka marka waxaa rabaa qalbigiisa inuu soo xaadiriyo salaadda, uu ku khushuuco, si deggan uu tukado. Qaarkeen markay tukanayaan Waxay u tukadaan si aad is leedahay waa qof gadaal looga jiro, la eryanaayo, baxsad waay, meel buu u cararaya. Walidaalika waxaad arkaysaa rukuucda ku xasili maayo, hadduu sujuudo sujuudda ku xasili maayo, mar alla markuu sujuuday waa soo boodaya, sida in wejiga laga qaniinay, horuu ka soo boodaya. Markuu hore ka soo boodo haddana horuu ku noqonaya. Salaaddii ciyaaruu ka dhiganaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaadda noocaasa wuxuu ku sheegay tilka salaatu lmunaafiq, munaafiqa salaaddiisa waaye buu yidhi. Middaas salaadaan lagu xasilaynin salaad munaafiq wey, ma aha qof mu'mina salaaddiisa. Salaadda waa in lagu xasilo, lagu dego, si deggan loo tukado. Sidaasoo kale dhaqdhaqaaqa faraha badan oo ayadana aad noogu badan salaadda dhexdeeda. Qofaa salaaddii ku jira maantao dhan waa socsoconaya, bal waxaa arkaysaa qof salaaddii ku jiro maantao dhan istoostoosinaya, sida inuu muraayad hor taagan yahay. Cimaamaduu furaya, waa xiraya, qamiiskuu toosinaya, marba dhinac buu maaragtay dhinacyadiisa ka taabanaya, garkii buu salsalaaxanaya, salaadna waa ku jiraa. Qaabkaasi salaad ma aha. Xudayfat ibn alyamaan radia allaahu canhu wuxuu arkay nin salaadda ku jira oo garka ku falaadaya. Markaasuu wuxuu yidhi: low khashaca qalbu haada la sakanat jawaarixu. War ninkaa qalbigiisa hadduu xasili, qalbigiisa hadduu khushuuci lahaa, xibnihiisu waa xasili lahaayeen buu. Qalbigaan khushuuc ka jirin, dhaqdhaqaaqa faraha badan waxaa keenaya qofkan qalbigiisa waa maqan yahay, ma joogo. Laakiin hadduu qalbigiisu khushuucnaan lahaa, salaadda uula socon lahaa, xibnihiisu way xasili lahaayeen, dhaqdhaqaaqiisu waa yaraan lahaa. Marka walaalayaal, salaadda waan tukannaa keliya nooga ansixi mayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo masaajidka jooga ayaa nin u soo galay saxaabada ka mid a. Ninkii waa sunnaystay, laba ragcoo sunnaa buu tukaday. Markuu salaaddii ka baxay buu nebiga u tegey sala allahu calayhi wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli. War ma tukana, soo tuka buy. Ninku waa tukaday, laba ragcuu tukaday, laakiin nebigu waa diiday sala allahu calayh wasalam, ma tukan buy. Waa laabtay, laba ragcuu soo tukaday, waa soo noqday, nebiguu salaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka salaantii buu ka qaaday, haddana wuxuu yidhi: Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Laabo, ma tukana, soo tuko. Ninkii mar labaad buu laabtay, waa soo tukaday, waa soo laabtay, haddana waa celiyey nebigu sala allahu alay slam, saddex jeeruu celiyey. Markii dambe wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baan ku dhaartay, intaa in ka badan aniga salaadda ma wanaajin karo, facallimnii, ibar salaadda, intaas baan ka aqaanaahe, ibar. Markaasuu nebigu salaadda baray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u sharxay sida salaadda loo tukanaayo. Ninkaasi la celcelinayey oo mar walba nebigu lahaa ma tukana, soo tuko, maxaa ka qaldamay? Ma isweydiina ninkaa waxa ka qaldan. Ninkaa waxa ka qaldan waa xasil, salaaddii lagu xasilaayo wey. Waa waxa loo yaqaana atuma'niina. Salaaddii kumuusan xasilin. Tuma'niinaduna waxay ka mid tahay min arkaani salaa. Sidaa darteed rugni arkaanta salaadda ka mid a haddaa ka tagto, salaad ma tukan. Suuraddii iyo qaabkii aad u tukato waa qaabkii salaadda, laakiin salaad kaa ansixi mayso. Salaadda marka maadaama ay dhici karto inaan inta tukanno salaaddu naga ansixi weyso, soo inaan baranno ma aha sida nebigeena u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Salaadda waxaa rabaa in la barto sidee rasuulkeena u tukan jiray. Qof walba waa inuu isweydiiyo, maxaa yeele nebigu wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. War u tukada sidaad aragteen anigoo u tukanaya. Saxaabadii bay arkeen sida nebigu u tukanayay, way u tukan jireen. Ummaddana way u sharxeen saxaabada sida nebigu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Kutubta bay ku qoran tahay, culummadu kitaabo badan bay ka qoreen salaadda iyo qaabka loo tukado. Laakiin waxaa nasiib darra ah in badanoo naga mid a salaaddiina waan tukanaynaa, mana naqaano salaadeenna waxa burinaya, ma naqaano waxay ku ansaxaysa iyo waxaysan ku ansaxayn, ma naqaano wax ajarkeeda nuqsaaminaya iyo waxyaabo kale. Salaadiina waan tukannaa. Masaajidka haddii inta sheekh kitaab ka bilaabo uu yidhaahdo salaadda iyo kayfiyadeeda qaabkeedaan idin baraya, albaabadaa laga yaacaya, la dhegaysan maayo. Adigii salaadda lagaa sixi lahaa ma dhegaysanaysid, hadhowtiina salaaddaadi way qaldantaa. Salaadaadii Ilaahay subxaana wa tacala waxaa laga yaaba inuusan kaa aqbalin, waxaaba suurtagala inaysan kaa ansixin, maadaama laga yaabo waxyaabaha qaar ee lagaa rabay inaadan la imaan. Waa xaqiiq in badanoo naga mid ah qaabkii iyo salaadda sidaan u tukanayno Hadduu maanta nebigana arki lahaa calayhi salaatu wasalaam, in badanoo naga mida salaad ma tukanina buu dhihi lahaa. Maxaa yeele saxaabigaas dadaalaya tukanaya, haddii la yidhi ma tukana noqo, kuwa dad badanoo naga mida siday u tukadaan wax badanaa ka qaldan. Waxaa waajib marka nagu ah oo qof walboo naga mida waajib ku ah inuu salaadda u tukado sidii nabigeena u tukan jiray sala allahu calay wasalam. In salaadda la ilaaliyo oo aan la dayicin, owqaadaheeda salaadaha lagu ilaaliyo, kayfiyadii iyo qaabkii nabigeena u tukan jiray sala allahu alay wasalam aan u tukanno, shuruudda iyo arkaanta iyo waajibaadka salaadaha aan ilaalinno, waa waajib qof walba saaran waayo. Qof qof uga wakiilana ma jiro. Marka Ilaahay aan ka baqno subxaana wa tacaala, walaalayaal, salaadaha aan ku dadaalno, salaadaha ayaan la fududaysan. Waxaan waalidiinta Soomaaliyeed aan kula talinayaa oon u sheegayaa oo waajib ku ah ilmaha qaangaarada ee guryaha jooga ee qaarkood foodaha u jaran yihiin ee aan tukan, ee cuntada kuu soo doonanaya, ee gurigaaga ku hoyanaya oo aad biilayso, haddana aan tukanaynin, Ilaahay aakhiro waa ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Mas-uuliyadaa kaa saaran inaad adiga masaajidka soo aaddo, ilmihii adiga aad dhashana aysan salaadda tukanayn, garabna aad ku siiso noloshooda ayagoo taarku salaadyo ah, waa dembi aad ku dhex jirto, Ilaahayna uu kugula xisaabtamaya maalinta qiyaama. Waalid walba waxaa waajib ku ah gurigiisa inuusan ogolaan hal qof oo taarku salaada inuu ku noolaado. Ama salaadda ha tukado ama guriga ka saar, yuusan kula noolaan. Ka beri noqo, raashin ha siin, ha biilin, waxbarasho ha ka bixinin, gurigaaga ka saar. Maxaa yeelay xarigga Ilaahay hadduu gooyey, qof xarigga alla gooyey inaad adigu weli xarig usii haysa sax maa. Inaad adigu safka hore ku tukato, carruuraad dhashoo qaangaaraana aysan tukanaynin, aakhiro ku badbaadi maysa. Ilahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War dadka mu'miniinta ahow, nufuustiinna iyo reerihiinna naar ka badbaadiya. Sidee naar uga badbaadin karnaa? Waxaan naar uga badbaadin karnaa waajibaadka Ilaahay faray inaan farno. Waxaan naar uga badbaadin karnaa wixii Ilaahay ka xarimay inaan u diidno. Sidaasaa naar looga badbaadin karaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof walbana mas-uuliyaddii Ilaahay saaray subxaana wa tacaala berri waa la weydiinayaa. Waalidiinta Ilahay ha ka baqaan. Waa iga diiday cudurdaarkuuma ah. Guriguu kugu nool yahay, xaafaddii buu kula degan yahay, xaafaddii buu seexanayaa, raashinkii adiga iyo biilkii aad soo shaqayso u cunayaa. Inaad tidhaahdo waa iga diiday, Ilaahay hortiisa cudurdaar kuu noqon mayso subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay aan ka baqno, nufuusteenna iyo cid walboo mas'uuliyaddooda ayna saaran tahay aan kula dadaalna salaadda inay ilaaliyaan. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aatina fi اdunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a diini ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal hada albalada aamina mطma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed.